Maareeyaha madbacadda qaranka oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland oo sheegay si khaldan loo daabacay dastuurka Somaliland.
Maanta anaa idin yeedhay, waxaan rabaa inaan kelmad yaroo sixida sameeyo. Xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo nin wanaagsan aan u aqaano, Axmed Dirirba, wuxuu su-aal ka keenay qaabka loo daabaco dastuurka qaranka Somaliland. Xildhibaanka anigu u jawaabi maayo, isumana jawaabno, laakiin waxaan rabaa inaan qaranka ka qanciyo processka uu maro daabacaadda dastuurku. Dastuurka qaranka Somaliland waxba lagama bedelo, waxaana dhisan wasaarad loo yaqaan Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiirka Golayaasha. Awoodda daabacadeedna waxaa u qaabilsan oo daabaca, dalabka wuxuu ka yimaadaa wasaaradda, laakiin waxaa soo shaabadeeya gariiqaanka guud. Wuxuuna annaga noogu yimaadaa Wakaaladda Madbacadda Qaranka Somaliland haddaan nahay qaab software ah oo PDF ah. Waxba kama bedeli karno, waxbana kuma dari karno. Page kastana sida halkaa ka arkayso wuu shaabadaysan yahay oo waxaa shaabadeeyey gariiqaanka guud ee qaranka Somaliland. Xidhiidh baanu la sameynay golaha guurtiga, waxaana naga soo gaadhay inuu xildhibaankaasi yidhi ma ahan waqtigan hadda madbacadda qaranka uu maareeyay Maxamuud Raake yahay, ee beri hore ayaa isbeddel lagu sameeyey dastuurka. Taana anigu maan maqal, laakiin waxaan rabaa kas inaan caddeeyo in aanan one page aanan daabici karin ilaa uu gariiqaanka guud uu soo shaabadeeyo. Wax kastoo aanu daabacnana customersku waxay noogu keenaan qaab software. Waxaan jeclahay in qof walba oo muwaadin uu saa u fahmayo.
Dhinaca kale, maareeyuhu waxa uu hambeliyey maayarada cusub ee magaalooyinka Somaliland loo dooray oo uu sheegay in wada shaqayni ay kala dhaxayso, isagoo dhinaca kalena faahfaahiyey qaabkay u shaqayso madbacadda qaranku.
Waxaan kaloo doonayaa inaan maanta halkan ka xuso kana hambalyeeyo dhammaan guurtida qaranka Somaliland, dhammaan xildhibaanadii la doortay heer golo wakiile iyo heer deegaanba iyo maayarada cusub. Maayarada cusub oo dhanna waxaan u sheegayaa haddaanu nahay madbacadda qaranka inaanu garab taagannahay, inaanu nahay kuwa u shaqeeya iyaga ee u daabaca dhammaan voucherada ay lacagta ku qabtaan ee general receiptka loo yaqaan ama payment collectionka waxa loo yaqaan, dhammaan inaan annaga u samayno oo aanu wada shaqayn hore kuwii hore iyo iyagaba la leenahay wada shaqayn togan. Runtii haddaanaan anagu aanaan diyaarin GR-ada iyo payment collection paperskaas, lacag lama qabteen. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa wada shaqayn wacan, gaar ahaan maayarka magaalada caasimadda Hargeysa cusub, Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii fikirkiisa iibiyey, Somalilandna ay la qaadatay. Insha Allahu tacaala isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo Hargeysa ka bedelan Hargeysadii hore. Waxaan kaloo aada u sagootinayaa maayarkii hore Cabdiraxmaan oo runtii ahaa nin si togan ula shaqeeya madbacadda qaranka, danaheedana aada wax walba ka hormariya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariin yar oon doonayo inay muwaadiniinta reer Somaliland fahmaan. Madbacadda qaranka Somaliland waxay mas-uul ka tahay daabacaadda documentiga qaranka Somaliland. Dhammaan GR-ka lacagta lagu qabto min gees ilaa gees ee Somaliland waxaa daabacda madbacadda qaranka. Micnaha waxay tahay lacagtaba iyadaa hooyo u ah dowlad hoose, wakaaladda biyaha, eeraboorada, meel walba oo lacag la qabanaya rasiid madbacadda ka mas-uula. Mishaarka shaqaalaha Somaliland, ciidamadeenna, lacagta aynu doorashooyinka ku qabsanayno, lacagtaynu mishaar ku qaadanayno, voucherska GR-ada lagu soo xereeyo dhan waxaa ka mas-uula wakaaladda madbacadda qaranka. 3 sano ku dhowaadka anigu aan joogay meel habsaantay oo GR ka habsaamay ma jirin. Waxaan sheegan karaynaa haddaynaan madbacadda qaranku aanay GR-ada idiin daabacaynin oo shaqaalaheeda idiin soo jeedin oo aanay gobollada idiin geynaynin, dee 15 million 15 millionka madaxweynaha qaranka Somaliland uu ku bixiyey commissionka qaranka dee ma soo xerooteen. Hadday sidaa tahay, waxaa marar badan dhacda in dad dana gaara leh ay brobagandeeyaan.
May samayn iyo ma samayn karta iyo waxaa jirta in wasaaradahoo dhan aanu u yeedhnay. Wasaaradda maaliyadda way noo timid iyadoo dukumiinti aan u daabacno daba socota. A to Z bayna marisay imtixaan, 100% baan ku baasnay. Wasaaradda waxbarashada sidoo kale way noo timid, checking guud bay nagu samaysay, 100 baan ku baasnay. Waxaanu soo gaarsiinay madbacadda qaranka heer ay tahay standardkeedu uu la mid yahay madbacadaha Geeska Afrika ku yaalla. Waxay daawacdaa bugaagta intaa laaleeg, buuggaas aad arkaysaan ee colorka ah ya ee awooddiisa aad aragtaan ee midabkaa leh, madbacadda qarankaa daabacda. Waxay idiin daabacdaa dastuurka, waxay idiin daabacdaa bugaagta wasaaradda gaadiidka, waxay idiin daabacdaa dhammaan dukumentiga qaranka Somaliland. Marka waxaan leeyahay, anoo aada u gaabsaday oo aan u jawaabin individual personska mar walba duro madbacadda qaranka, waxaan hoosta ka xariiqaya dukumentiga qaranka Somaliland waxaa xaq u leh inay gacanta ku hayso madbacadda qaranku. Iyada ayaa laga rabaa inay amnigiisa iyo ilaalintiisa iyo sugnaantiisa ay sugto, iyadaana madaxweynaha qaranka Somaliland uu u igmaday. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo madbacadda qaranka maalgeliyey, daryeelay, la safan. Waxaan hambalyaynayaa wasaaradda maaliyadda, waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha baanka, waxaan hambalyaynayaa qaranka Somaliland dhammaantiis. Waxaan idinku baaqayaa shaqo wanaagsan oo leh hufnaan iyo wada shaqayn wacan.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.